Maalin Jimcaha 17-ka bisha Juun, saacadduna waxay tilmaamaysaa 2dii duhurnimo. Barnaamijka duhurnimo waxaad ku maqli doontaan dagaal khasaare badan dhaliyay oo ka dhacay deegaanka Baxdo, Ukraine oo tallaabo horumar leh u qaadi doonta kubiritaanka Midowda Yurub, maxaluul laga cabsi qabo inay ka dilaacdo qaybo ka mid a Bariga Afrika. Waxaa kale oo aad maqli doontaan.
Waxaanu ku hamiyeynaa rajo cusub, dadaal cusub, fikrad cusub, waxqabasho cusub iyo karaamo cusub inaanu keenno haddii aanu guulaysano. Labada kelmadood ururkayaga wadaha dadku ay nagula xisaabtami doonaana waxa weeye karti iyo karaamo.
Brofesor Axmed Ismaaciil Samatar oo ku dhawaaqay urur siyaasadeed uu madax u yahay iyo wararka ciyaaraha. Barnaamijka waxaa soo saaray Maxamed Cabdiraxmaan, waxaana idinla socodsiinaya anigoo Maxamed Shiil Xasan. Marka hore kusoo dhawaada warkii caalamka iyo Cabdiraxmaan Cali Limbil.
Mahadsanid Maxamed. Maalinkii labaad waxaa dalka Hindiya ka taagan mudaharaad rabshada wata oo lagaga soo horjeedo qorshaha habka qaadashada militari cusub ee dowladda. Tareen ayaa lagu gubay qaar ka mida gobollada Uttar Pradesh iyo Bihar xilli banaanbuux uu muuqdo mid sii baahaya. Qorshaha habka howlgabka halkii ay hore u ahayd 17 sano oo gunno leh. Ciidanka Israa'iil ayaa dilay ku dhowaad saddex Falastiiniyiin xilli ay ku guda jireen howlgal ay ka fulinayeen magaalada Janiin ee ka tirsan deegaanka la haysto ee Daanta Galbeed, halka sideed kalena ay ku dhaawacmeen. Milatariga Israa'iil ayaa ku doodaya in Falastiiniyiin kalena hub kale laga helay gawaadhidooda, mana jirto se cid madax bannaan oo xaqiijin karta sheegashooyinkaas. Ciidanka badda ee Shiinaha ayaa daahfuray markabkii saddexaad ee xambaara diyaaradaha, waana kii ugu horreeyey ee lagu nashqadeeyey sidoo kalena lagu sameeyey gudaha dalkaas. Markabkan oo laga magacaabo Fujian ayaa xamuulkiisu gaadhaa 80,000 oo tan, taas oo ka dhigaysa ku dhowaad inuu la mid yahay markabkii ugu weynaa Maraykanka. Inkastoo ay u badan tahay in dhowr sano u hadhsan tahay ka hor shaqagalkiisa, haddana soo bandhigidda ka dhacday Shanghai waxay astaan u tahay horumarka degdega ah ee militariga Shiinuhu samaynayo. Komishanka Yurub ayaa maanta la filayaa inuu taageero fikradda ah in Ukraine la siiyo heer musharaxnimo rasmi ah codsigeedii ku aadanaa ku biirista Midowga Yurub. Guddida ayaa shiraysa si ay go'aan uga gaadhaan soo jeedintooda. Madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa sheegay in helista aqoonsiga musharaxnimadu ay noqon doonto tallaabo weyn oo hore loo qaaday. Wasiirka arrimaha dibadda Australia ayaa sheegtay in ra-iisul wasaaraha jasiiradda Solomon uu xaqiijiyey in waddanku aanu martigelin doonin saldhig military oo shisheeye ah xilli ay tixraacayaan doonistii Shiinaha. Penny Wong waxay sheegtay inay sidoo kale soo dhoweysay hubinta Manasseh Sogavare, ra-iisul wasaaraha jasiiraddaas, ee ah inuu caddeeyey in Australia ay sii ahaanayso saaxiibka koowaad ee amniga iyo horumarka jasiiradda Solomon. Dowladda Britain ayaa amartay in asaasihii shabakadda WikiLeaks Julian Assange loo gacan geliyo Maraykanka, halkaas oo uu wajahayo eedeymo ku aadan basaasnimo. Waxa ay sheegtay in maxkamaduhu ay u arkeen in tallaabadan ay waafaqsan tahay xuquuqdiisa aadanaha oo ay ku jirto xaqa uu leeyahay inuu helo garsoor cadaalad ah. Master Assange ayaa haysta 2 toddobaad oo rafcaan ku qaadan karo. Ugu dambayn, saraakiisha ammaanka gobolka Kurdistaan ee waqooyiga Ciraaq ayaa sheegay in duqeyn ay fuliyeen diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Turkiga ay ku dileen afar xubnood oo ka tirsan kooxda Kurdiyiinta ee lagu magacaabo PKK. Warkii caalamkuna dhegeystayaal waa naga intaa.
Aad buu u mahadsan yahay Cabdiraxmaan Cali Limbil. Aan ku horeyna dagaal ka dhashay uu ka dhashay khasaare isugu jira dhibasho iyo dhaawac ayaa saaka ka dhacay deegaanka Baxdo oo ka tirsan gobolka Mudug. Dagaalka ayaa u dhexeeyey Al-Shabaab iyo dadka deegaanka oo sameeyey iska caabin, iyadoo gaadiid qaraxyo siday oo Al-Shabaab weerarka ku bilaabi rabeen ay suurtogeli weyday inay qarxaan, kadibna looga qabsaday dagaalka, sida ay sheegeen maamulka Galmudug. Wasiirka warfaafinta Galmudug Axmed Shire Falagle oo qadka iigu warramay ayaa waxa uu marka hore ka hadlay sida ay wax u dhaceen.
Saaka aroornimada hore xilligii adinkii koowaad ayay kooxda khawaariijka ay soo weerareen degmada Baxdo magaalada, iyagoo isku kala qaybiyey afarta xaafadood magaaladu ka kooban tahay, rasaastana bilaabay. Hase ahaatee waxaa aada uga feejignaa oo joogay ciidanka daraawiishta Galmudug oo duleedka magaalada mar walba ayagu heegan ku ahaa, iyo dadka deegaanka culummada hogaaminayso oo aada uga feejignaayo dhowr jaro hore ay arrimo noocaasi soo noqnoqdeen dareensanaa. Waxayna dhexda u galeen ciidanka daraawiishta iyo dadka deegaanka culummada hogaaminayso. Dagaal xoogaa socday kabacdina dhammaantoodba intooda badneed wax la dilay iyo wax gacanta lagu dhigay ayay noqdeen.
Afar gaari oo ay xaafadaha u qaybiyeen oo ay ku talagaleen inay qarxiyaanna, Ilaahay fadligiisa ayagoo aan qarxin ayaa gacanta lagu dhigay, oo saddex ka mid ah ee la miina siibay oo laga saara bareeskii. Inna hadda loo taabushaysanayo in maarata uusan soo aan qarxin dadka laga badbaadiyo. Ayagana firxadkoodu wuxuu galay dhulka miyiga ah.
Wararka qaar waxay sheegayaan in dadka deegaanku ahaayeen kuwa dagaalka ka qayb qaatay, iyagoo aan weliba gacan ka helin maamulka. Maxaa ka jira arrintaas?
Maya, dadka deegaanka oo u mahad celinaya culummada iyo dhalinyarada iyo dhammaanba dadka deegaanka si karti leh oo hufnaan leh oo geesinimo leh ayay dagaalka uga qayb qaateen. Geesinimadooda iyo kartidooda iyo awooddooda oo muuqata awgeed ayaa loo maleeyaa inay maaragtay ay iyaga ku dayacmeen. Laakiin ciidanka daraawiishta ee Galmudug oo awalba meesha loo geeyey inay deegaankaasi ay ka howlgalaan ayaa iyaguna dagaalka qayb lixaad la uga jiray. Marka dowladda iyo dadka shacbiga oo culimada hogaamiso iskaashaday ayaa guusha weyn ee saaki laga gaaray khawariijta ee iska kaashaday una dhabar adeegay. Xaqirina mayno geesinimadii iyo howlgalka ay sameeyeen nala sameeyeen.
Khasaaraha khasaaraha ka dhashay dagaalka hadda intee buu leegyahay?
Dariiqyada ayaa hadda dadku ay ka soo gurayeen meydkooda. Xagga iyaga nin weyn oo caan oo sheikh oo la yaqaano, dhowr qof oo dhaawacantay, dhowr ilmaha ayaa xagga iyaga khasaaro u yahay. Dhaawaca ayaa dhowr qofa, geeridooda nagama badna, laakiin ayagu waxay waran yihiin meel walba.
Carruurta aad ka hadlayso ee dhimatay intee la eg weeyaan?
Guryahooda ayay xabaduhu ugu tageen ilaa saddex carruura oo 2 jir ilaa 4 jir ilaa lagu tilmaamay 3 jir oo meel kala duwan xabaddu ay guryahooda ugu gashay. Dad dhaawaciisa waa jiraa. Nin sheikh oo maaragtay culimmada waaweyn oo da' oo 90 jirana haddii la ku leeyahay, isagana xabadda waxay ugu gashay daydka isagoo ku weysiisanaya. Laakiin sidii ay u soo weerareen iyo qorshihii ay baxda ka lahaayeen intuba waa loo babacdhigay, waana la feshiliyey. Hub iyo bambooyin waxay haysteen waa laga qaatay. Geeridoodana ayadoo aan aad u fara badan ayay daadsantaa dareen.
Hadda xaggee ku sugan yihiin Al-Shabaab?
Goob la tilmaamo ay ku sugan yihiin ma jiraan. Firxadkoodu waxa uu galay dhulka abaaraysan ee bariga Baxdo. Ciidamada iyada iyo culummadii iyo dadka deegaankuna way baxsadeen. Dad cagacad oo iska yaacaya ayay ahaayeen markay arkeen in gaadiidkii waxay haysteen laga qabsaday. Marka dhuumaalaysi ayaa lagu tilmaami karaa, ciidan haatan meel ku sugan ma jiro.
Ma aha markii koowaad ee Baxdo lasoo weeraro. Haddana dhinaca kale ee Dhuusamareeb laftigeeda isla maanta waxbaa ka dhacay oo hoobiyaal iyo waxyaabo kale ayaa lagu weeraray. Marka maxaa idinka idin qorshaysan?
Dhulka kan dhinaca bariga iyo xeebaha xiga iyo ilaa barigaas fog abaare xoog loo ku dhuftay, wax jooga ma jiraan. Dadka reer miyiga ahaa wixii socon karay oo maarata nafi ku jirtay dhinaca Itoobiya u tallaabeen oo roobab ka jiraan. Deegaanku marka waa deegaan cidlo ah oo maaragtay la iskaga soo dhuumaalaysan karo oo dooxatadu ay sidaas noqotay. Ma ahan deegaan ciidamo muuqda ay nagu soo weerareen. Arrinka Dhuusamareeb ay sheegaysaana waa been la buunbuuniyey. Dhuusamareeb waxba kama dhicin. Waxaa aalaaba dhacda ciidamada Jabuutiyaanka oo jooga ama ciidanka AMISOM jooga ayaa toddobaadkiiba ama bishiiba mar waxay sameeyaan dabrid. Dabridkooda ayaa waxaa loo fasiray in saaka la duqeeyey aeroboort iyo meel kale. Waxba kama jiraan. Arrinta Baxdana waxay ahaayeen qolo kusoo tala gashay baabuurtaas inay magaalada ku baabi'iyaan, ayagana aan waxba ka noqon. Marka Ilaahay filigiisa ayagoo aan baabuurtiina aysan waxba ku qarxin ayay naftooda ku halligeen. Wax ka noqday oo haatan aan dadka u sheegnana ma jiraan. Meydkooda wuxuu yaallaa dariiqyada. Tabaabashahayga iyo qorshaha iyaguna awalba wuxuu ahaa mid taagan oo feejigan oo ku talagalsan inay difaac iyo weerarba ku qaadaan kuwa nabadda diida.
Waa tahay, kaasina waxa uu ahaa Axmed Shire Falagle, wasiirka warfaafinta Galmudug oo qadka telefoonka iigu warramayey. Haddaba inta badan dagaalada ka dhaca Baxdo waxaa Al-Shabaab kula dagaalama kooxo diimeed hubaysan oo dadka deegaanka ah oo mar kasta oo dagaal ay dareemaan hubka guryahooda kala soo baxa. Kooxahaasi waxa ay yihiin iyo qaabka ay isu abaabulaan iyo weliba sida ay hubka ku helaan waxaa iga warramay Saxnuun Axmed.
Shiilow, dadka inta badan ka hortaga Shabaabka waa dad deegaanka degan, waxayna u badan yihiin dad xer ah oo ah xertan loo yaqaano suufida, gaar ahaan Axmediyada. Saldhigooda ugu weyn waxa uu yahay masaajidka jaamaca ah ee magaalada Baxdo. Halkaas ayay joogaan oo ay kutubada ka raacdaan. Waxaa u jooga mashaa'ikh ay mar walba ku xiran yihiin oo u ah hogaamiyaal diimeedyo.
Marka dadkaas xerta ah intooda badan waxay degan yihiin magaalada, reerahoodii ayaa degan, ganacsiyo ayay ku leeyihiin. Sidoo kale dadka qaraabada la ah dadkaas ama ay ehelka yihiin ee ku sugan degmada, fikir ahaan iyo mabda ahaan waa kuwo intooda badan taabacsan wadaadadaas. Si kale marka aan u dhignana, wadaadada ama xertan waa iliidka ama dadka indhaha bulshada u ah degmada Baxdo. Marka sidaas daraaddeed mar walba oo lasoo weeraro degmada Baxdo, iyaga ayaa ah ciidan oo ka hortaga. Xertan ma ahan ciidamo abaabulan oo hub iyo ciidan iyo xerya leh, waa dad gooni goonidooda u socda oo magaalada degan oo dadka deegaanka ah, laakiin nin walba gurigiisa waxaa yaala hub uu isagu leeyahay, isaguna soo iibsaday. Marka markii magaaladoo kalea lasoo weeraro, sida marka shabaabka oo kalea dhowr jeer ay soo weerareen ay magaalada yimaadaan, qof walba gurigiisuu ku laabtaa, qorigiisii ayuu soo qaataa, waxa uuna bilaabaa weerar celin. Marka dadka degmada Baxdo ee dhowrka jeer weerarka kala hortagay Al-Shabaab waa dad noocaas u shaqeeya.
Marka koox diimeedyadan halkan ku hubaysan maxay kaga duwan yihiin Ahlu Sunna oo inta badan lagu yaqaano maamulkaasi Galmudug?
Farqiga u dhexeeya wuxuu yahay Ahlu Sunnada joogta gobollada dhexe waa rag abaabulan, hubaysan, rabana inay dad maamulaan oo xukun doonaya. Sida aan ka war haynana dhowr mar ayay weerar kala hor yimaadeen dowlad goboleedka Galmudug, markii ugu dambeysana caasimadda ayay soo weerareen. Laakiin kuwan jooga degmada Baxdo intooda badan waa dad rayid ah oo aan ahayn xukun doon oo magaaladooda degan, laakiin raba mabda'oodaas iyo deegaankoodaas inay xor u ahaadaan oo aan cid kale oo dibadda ka timid ku maamulin, inkasta oo ay aaminsan yihiin oo ay rabaan maamul ahaan inay hoos tagaan Galmudug oo degmada Baxdo ay ka mid tahay meelaha hoos taga.
Bal waxaad sawir naga siisaa marka hore deegaankan Baxdo.
Baxdo waa magaalo ku taalla gobolka Galgaduud, dhinaca koonfur bari ayaa waxay 90 kilomitir ka xigtaa degmada Cadaado ee gobolka Galgaduud, waana magaalada weyn ee ugu dhow gobolka Galgaduud oo dhan. Marka waa deegaan iska yar, maamul way leedahay, laakiin maamul xooggan oo ciidamadiisii iyo waxyaabihii kale wax ugu filin lahaa u dhamaystiran yihiin ma aha. Marka inta badanna magaaladu waxay ku tiirsan tahay dadka degan.
Waxaad ii sheegtay in dadkaasi marka ay dareemaan colaad ay qof walba uu qorigiisa guriga kala soo baxo. Sidee buu hubka usoo gaaraa dadkan?
Soomaaliya sida uu burburka uga dhacaba hubku meel walba ayuu yaallaa, magaalo kasta ayuu yaallaa, gacantana wuxuu u galay dadka shacabka ah. Gobollada dhexe ee Soomaaliya waxay ka mid yihiin goobaha weli hubkii uu ku jiro dadka shacabka gacmahooda. Marka qof walba oo shacaba isagaa hubkiisa soo iibsada, isagaa mismaal geliya, isagaa qorigiisa iskale. Guriga waxa u yaalla nin walba rasaas iyo qori. Marka hubkan iyagaa soo iibsada, waxayna ka soo iibsadaan suuqyo lagu iibiyo oo deegaanada ku yaalla.
Aad buu u mahadsan yahay Saxnuun Axmed. Aynu aadno dhinaca dalkaasi Ukraine. Dadaalka uu dalka Ukraine ugu jiro ku biiritaanka Midowda Yurub ayaa la filayaa in uu tallaabo wanaagsan horay u qaado, iyadoo gelinka dambe ee maanta lagu wado in madaxda ugu sarreysa ururkaas ay taageeraan in mansabka musharaxnimada la siiyo dalkaas. Xukuumadda Kiev ayaa codsatay inay ku biirto Midowda Yurub kadib markii Ruushku ku soo qaaday dagaal culus ku dhowaad 4 bilood ka hor. Cabdishakuur Cabdulaahi Casowe ayaa noo haya faahfaahinta warkaasi.
Afar ka mid ah mas-uuliyiinta ugu miisaanka culus Midowda Yurub ayaa shalay booqasho ay ku tageen Kiyif waxa ay ku shaaciyeen in ay taageersan yihiin in Ukraine ay ka mid noqoto ururkaasi. Madaxweyne Zelenski oo xalay ka hadlayay xaaladda dalkiisa ayaa sheegay in Ukraine ay hadda taagan tahay meeshii ugu dhoweyd ee ay uga mid noqon lahayd Midowda Yurub. Waxa uu tilmaamay in maalmaha soo socda uu war wanaagsan usoo yeeri doono shacabka dalkiisa, isagoo ka mahadceliyey taageerada ay u muujiyeen madaxda reer Yurub. Ursula von der Leyen oo ah madaxa Golaha Midowga Yurub ayaa la filayaa inay gelinka dambe ee maanta shaaciso in Ukraine ay u sharaxan tahay ku biiritaanka Midowda Yurub. Waxaa warkaa la mid ah filaya waddamada Moldova iyo Georgia. Hase yeeshee go'aanka ugu muhiimsan waxaa gaari doona madaxda 27-ka dal ee ku midaysan ururkaas, kuwaasoo kulmi doona Khamiista soo socota. Hogaamiyaha Jarmalka ayaa rumaysan in hanaanka ay Ukraine uga mid noqonayso Midowda Yurub uu qaadan doono sannado, maadaama dalkaas uu u baahan yahay inuu wax ka qabto musuqmaasuqa iyo sarreynta sharciga. Sidoo kale waxaa jira dalal rumaysan in Ukraine loo eexanayo oo laga hormariyey dalal sugayay xubinnimada oo ay ka mid yihiin Albania, North Macedonia, Montenegro iyo Serbiya.
Waa tahay, mahadsaned Cabdishakuur Cabdulaahi. Halka aad weli naga dhagaysanaysaan waa BBC. Tobanaan kun oo carruura oo ku nool Etoobiya ayaa la ildaran nooc ka mid ah nafaqo darrada, iyadoo abaar daba dheeraatay ay halakaysay bariga iyo koonfurta dalka, sida ay sheegtay hay-adda Save the Children. 4 xilli roobaad oo xiriir ah ayaa ka baaqday geeska Afrika, iyadoo laga cabsi qabo in hadda xaaladdu kasii darto oo weliba ay dhacdo abaartii iyo macluushii ugu darayd muddo 40 sana ah, taas oo ay wajihi karaan dalalka Kenya, Soomaaliya iyo Etoobiya. Haddaba, maadaama deegaanka Soomaalida uu ka mid yahay meelaha laga sheegayo nafaqadarrada, ayaa waxaanu wareysanay wasiirka maaraynta khataraha masiibooyinka ee dowlad deegaanka Soomaalida, Axmed Yaasiin Sheekh Ibraahim. Waxa uu u warramay wariye Ismaaciil Buurgaabo.
Deegaanka xaaladiisa markii xagga nafaqa darrada markii la dhaho, waxaa weeyaan weli stage nafaqa darro ama macaluul ay dhacda maynaan gaadhin, laakiin mar walbaba walwalka jira waxa weeyaan abaar baa hadda laga soo baxay, roob fiican lama helin, xilli xagaa baa la gelayaa. Dadka cimilada iyo saadaasha hawada waxay leeyihiin dayrtu xataa way xumaan doontaa. Marka waxyaabahaas isbiirbiirsaday laftooda markii la fiiriyo, nafaqa darra inay dhacdo walwal ah wuu iman karaa.
Laakiin hadda wax nafaqa darro ahoo idiin muuqata ma jirto?
Wax sidii caadiga ahayd ka baxsan hadda ma jirto. Hadda anagu waxaan ka nimid macnihii socod baan ka nimid. Socodkaas waxyaalaha loogu kuurgelayay waxaa ka mid ahaa in lasoo booqdo isbitaalka Goday oo kale, in lasoo booqdo oo la eego bal inay nafaqa darra jirto iyo xaaladda markii laysu barbardhigo sanad ka hor bishan oo kale iyo hadda marka la eego macaluusha carruurta ama nafaqa darrada haysa carruurta, macnihii sida uu farqigu yahay in la eego. Wax badan oo hadda laga walwalo oo magaranaysa laga argagaxo ma jiraan, laakiin haddana mar walba waxa ugu daran abaar waxa weeye inay nafaqa darra dhacdo. Marka barnaamijka dowladda mar walba waxa weeyaan in laga hortago, xataa haddayna jirin oo nafaqa haddayna jirin, in aan la isdhiganin, laga hortago oo sidii ayna u dhici lahayn laga hortago.
Waxaa aad u badan imaanshaha iyo tegitaanka magaalada Guday madaxda hay-adaha deeqbixiyayaasha iyo madaxda galbeed ah. Aad baa loogu noqnoqdaa. Maxaa ilaa iyo hadda gargaar ahoo laga hayaa?
Wallaahi gargaarka laga hayo hay-adaha horta badankoodu waa hay-ado mashaariic ka wada deegaan. Hadda hay-adda WFP oo kale waxay gacanta ku haysaa raashinka reliefka ama gargaarka ee la siiyo ee dadka deegaanka, ilaa 1,700,000 ilaa 2 milyan iyo ma garanaysaa 400,000 dad gaadhaya bay si joogta ah raashin u siiyaan. Waa hay-ada noocaasa, hadday noqon lahayd UNICEF, hadday noqon lahayd dowladaha macnihii deeqda bixiya iyaga laftoodu oo hay-adahaas iyaguna deeqda sii siiya. Marka inta badan waxa weye waa hay-ada wax bixiya wey. Waxaa laga yaabaa inay maaragtay ay qorshuhu hadda uu yahay sidii gacanta ay siinayaan dadkeenna sidii ay u kordhin lahaayeen, iyadoo laga duulayo xaaladda jirta, iyadoo laga duulayo abaarta, iyadoo laga duulayo isbeddelka cimilada iyo dhibaatooyinka ka dhashay, in ay kordhiyaan gacantii taageer ay u fidinayeen dadka tabaalaysan ee maarata ama abaalaha wax ku noqday ama maaragtay dadka barakacayaasha ee ku barakacay isku dhacyada iyo wixii lamida ku barakacay.
Dad badan oo kumanaan qoys gaaraya ayaa abaartii sanadkan waxa weye xoola tirtay. Xeryo barakacyaal ah ayaa ku yaala deegaankoo idil. Abaar cusub ayaa ka jirta gobolka City galbeedkiisoo aad u daran. Sidee howlaha gargaarka u kala qaybinaysaan? Xaggeed hadda saaraysaan culayska?
Culayska waxaan saaraynaa kow, gargaarkii hore ama jawaab celintii la waday in lasii wado, kaasoo hadda wuxuu si toosa uga socdaa galbeedka City buu si toosa uga socdaa. Meel kasta oo baahi ay ka jirta in sidii loo wado dadkan ku barakacay abaarihii ee maaragtay meelaha isku urursaday iyaga laftooda in xal loo helo. Dhinaca waa taas weeyaan, in lasii wado lana sii xoojiyo. Midna waa dhinaca kaloo waxaa weeyaan xal waara in la helo. Mar walba dhibaato kugu timid haddii unaad ka falceliso, waxa weeyaan wax macnaa ma samaynayso, natiijo fiicanna lagama gaadhayo. Ujeeddada marka muhiimka hadda waxa weeyaan xoogga la saarayo barnaamijyada yarayn kara nugeylka ay dadku u nugul yihiin abaarta in la dhiirigeliyo barnaamijyadaas. Marka waa waxyaabahan hadda hay-adaha kala hadlayno.
Magaalada Guday ee xarunta gobolka Shabeelle ah, magaalada Cadaadle waxaan u malaynayaa 20 kilomitr waxaan dhammayn bay u jirtaa. Dad barakacyaal oo halkaa ku jira ayaa BBC da dhowr jeer ay loo soo xiriireen, waxay u sheegeen inaysan helin wax gargaar ah. 3000 oo qoys wax gaaraya ayaa duleedka magaalada Cadaadle xero barakac ku yaal. Marka dadka barakacayaasha ee deegaanka ku yaalla sidee loogu joogtayn karaa inay helaan raashinka gargaarka ah?
Runtii barakacayaasha waxyaabahan xoogga saarayna weeyaan. Barakacayaashu waxna waa kuwii hore usii jiray, waxna waxa weeyaan kuwa hadda abaaraha ku barakacay weeyaan. Macnihii iyadoo laga duulayo marba baahida jirta iyo dee awoodda aan u leenahay inaan cover garayno baahidaas oo dhan, yaan haddana barnaamijkanaga macnihii ay qaybta koowaad ka tahay sidii dadkaas loo taakulayn lahaa, gacan loo siin lahaa.
Waa tahay, kaasina waxa uu ahaa Axmed Yaasiin Sheekh Ibraahim, wasiirka maareynta khataraha masiibooyinka dowlad deegaanka Soomaalida, oo u waramayey weriye Ismaaciil Buurgaabo. Brofesor Axmed Ismaaciil Samatar ayaa magaalada Hargeysa kaga dhawaaqay urur siyaasadeed lagu magacaabo Hillaac. Horey waxa uu uga tirsanaa xisbiga Kulmiye, waxaase uu hadda sheegay in siyaasadda uu kaga qaybgeli doono ururkan, haddii uu guulaystana uu tartan la geli doono cidda ka soo baxday xisbiga talada haya. Brofesor Axmed ayaa sanadkii 2012-kii waxa uu u tartamay xilka ugu sarreeya Soomaaliya, markii uu ku guuldaraystana waxa uu u wareegay dhanka Somaliland. Haddaba muxuu yahay qorshaha ururka cusub? Weriye Xasan Galeydh ayuu ugu warramay magaalada Hargeysa.
Horta dee xisbigu weli xisbi ma aha, waa urur. Marka tartan la galo ayaa haddii la guulaysto xisbi la noqonaya. Marka taa waan rajaynaynaa. Xisbigan anigu malihi keliday maan abuurin, dad ballaadhan ayaanu wada leenahay oo dhallinyarada reer Somaliland ay ugu horreyso maantana arkaysa, iyagana shaqada inteeda badan qabta. Hilaac ururkan aan u bixinay dee waa sida hilaaca oo in rajo cusub iyo nuur cusub uu soo baxo waddan iska yar daalan, inkastoo wax badan oo la qabtay ay jiraan 31kii sannadood ee ugu dambeeyey oo u baahan in la ilaaliyo oo la kaydiyo, wax lagu daro, laakiin waxna qaarkood laga bedelo. Marka dee hilaacu markuu sidaa usoo baxo, onkod baa ku xiga. Onkodku markuu gariirana had iyo jeer waxa la socda daruurihii iyo ufadii iyo raxmaddii, markaa roobkii oo Ilaahay keeno. Marka waxaanu ku hamiyeynaa rajo cusub, dadaal cusub, fikrad cusub, waxqabasho cusub iyo karaamo cusub inaanu keenno haddii aanu guulaysano. Labada kelmadood ururka iyaga wadaha dadku ay nagula xisaabtami doonaana waxa weeye karti iyo karaamo.
Professor, iyaad ka xusi kartaa xubnaha xisbigaaga ama ururkaagan kugula jira?
Dhalinyaro magacyadooda imika aan la garanayn ayaa u badan oo inbaa PhD ka soo qaadatay wadamo fara badan, Malaysia ugu horeyso, jaamicadaheenan halkan ku yaalla Hargeysa, Camuud, Burco ka soo baxay oo digriye ka soo qaatay. Marka magacoogu de wuu qoran yahay, maantana waan igii sheegay.
Waxaa la isweydiin karaa, professorku dee muddo dheer buu siyaasadda iyo aqoonta iyo waxyaabahan kusoo dhex jiray, maxaa xilligan ku kalifay in urur furto?
De waxaa igu kalifay, aan kugu celiyo, urur kelidii maan furan ee waa urur aanu dad wada leenahay, laakiin waxaa nagu kalifay dee wakti baa lasoo gaaray dastuurkii Somaliland uu dhigayo in 10kii sannadoodba mar la furo ururo, ururadaasoo ay tartamaan, kuwa xisbiyadii joogayna ay ururo noqdaan, tartankaa deetana saddex xisbiyo oo cusubi ay kasoo baxaan buu dastuurku dhigaya. Dee 10kii sannadood baa lasoo gaaray.
Markii 2017-kii doorashadii madaxtooyada xisbiga Kulmiye ayaad ka mid ahayd, intay dadku ogyihiin dee xisbigaasaad weli ka tirsanayd. Idinkay Kulmiye goorma kala dhaqaaqdeen?
Wal anu de xisbiga iyo madaxdiisa waxaan u hayaa qiimo weyn oo hadal wanaagsan oo ilbaxnimo iyo goor walba uun dhex mara markaanu is arag. Laakiin de anigu kambaynka intii taagtayda ahaa waan la galay xisbiga inaan la hagaajiyo, waanaan ku guulaysanay 2017-kii. Laakiin anigu marna dee xisbiga madaxdaydana kumaan jirin, meel sarena kamaan fadhiyin, shirarkiisa lagamana casuumin, anna kamaan soo qayb galin. Marka waxaan ka mid ahaa 300 iyo googa qof ee ku jira golaha dhexe, weliba laga yaabo inaan xagga fog ka fadhiyey markaad eegto yacni shaqada ayaan ka mid ahaa. Dhawaanna markaan arkay dee in waktigii uu soo gaadhay dastuurka uu dhigayay in la furo ururo cusub, dad badan baanu sheekaysanay, waxaanu isla gaadhnay in loo baahan yahay inaan ururkaas samayno. Hilaac waanagaa samaynay, maanta ku dhawaaqnay. Xisbigii Kulmiyana waan la tartami doona.
Raje intee leeg baad ka qabtaa in ururkiina Hilaac uu soo baxo?
Rajadeedu way weyn tahay haddii aanu wakti u helno oo aanu gaadhsiino fariinta iyo waxa uurka ku jira xisbiga ururka Hilaac, uurkiisa waxa ku jira, mabaadi'diisu waxay tahay, waxaanu doonayno markiiba inaanu ku dhaqaaqno oon wax ka qabanno arrimaha. Marka lanala fahmo, waxaan qabaa in ay tahay mid noo suurtagelin karaysa dad badani inay nagu soo biiraan oonu ka mid noqono saddexda urur ee soo baxa ee markaa xisbiya noqo.
Ugu dambayn, professor, hore waxaad ugu tartantay madaxweynaha Soomaaliya, waad ku guuldaraysatay, kadibna qadiyaddii Soomaali weynba waad ka laabatay. Iminka waxaa la isweydiin karaa, ururkiisa Hilaac haddii uu dhaco, qadiyadda Somaliland loma ka tegi doonaa?
Horta dee dadka dhalinyarada aduu ka mid tahay ee maxaan ku rahayey journalistkiihi su-aashaa kama daalaan. Imse goor baan ka jawaabay su-aashaas. Ururkan anigu keliday malihi, ururkan anigu keliday ma samayn, ururkan anigu keliday yeelan doon maayo mustaqbal. Dad ballaaran oo dhalinyarada ay imika soo koraysa ee jaamicadaha ka soo baxay qaarkood ay shaqeeyaan ayaa gacanta ku haya. Haddii aanu dhacnaana dee waxay noqon doontaa in laga fikiro sida loo soo noolaynayo marka labaad ee fursadaasu ay soo bixi doonto. Haddii aanu guulaysanana dee shaqadii waddanka ayaanu ka qayb geli doonaa.
Brofesor Axmed Ismaaciil Samatar oo u warramayey Xasan Galle.
Dhegaysa BBC Soomaali mobilkaaga, raadiyaha iyo online-ka bbcsomali.com.
Dr. Botina Sayid Maxamuud waa gabadh u dhalatay dalka Masar, balse dhowaan ayay luqadda Soomaaliga oo ay ku baratay magaalada Qaahira waxa ay ku qaadatay PhD, waxaana ay hadda noqotay macalimad wax ka dhigta Jaamacadda Qaahira oo af Soomaaliga ka dhigta. Gabadhan oo ku hadlaysa af Soomaaliga ayaa qadka telefoonka ee dalka Masar waxaa ku wareysatay Faadumo Taxadar Yuusuf oo ka tirsan BBC da.
Waxaan bartaa af Soomaaliga waa takhasuskayga. Waxaan ku diyaariyey risaaladii master ee af Soomaaliga oraah falida ee af Soomaaliga iyo doktorkayga af Soomaaliga. Weeraha ee af Soomaaliga waa af muhiim ah.
Waa gartay Buseyna, marka maxaa kugu dhaliyey inaad adiga luqadda Soomaaliga xiiseyso oo ilaa heer noocaas ama shahaado noocaas ah ka qaadato?
Maxaa yeelay xiriirka ka dhexeeya Masar iyo Soomaaliya waa xiriir wanaagsan oo xooggan. Waa xiriir walaalnimo iyo taariikh dheer. Soomaaliya waa wadankayga labaad oo jeclahay.
Marka laga yimaado xiriirka ka dhexeeya Soomaaliya iyo Masar, wax kale oo aad is leedahay mas dad Soomaaliya saaxiib la ahayd?
Waxaan ka mid ahay xubnaha barayaasha ee Jaamacadda Qaahira iyo af Soomaaliga waa takhasuskayga.
Waa tahay, marka goorma ayay kugu dhalatay inaad barato luqadda afka Soomaaliga?
Jaamacadda Qaahira ayaa af Soomaaliga u aragtay luqad muhiim ah waqtigaas oo ahayd xilligii kacdoonkii Masar 2011-kii. Kadib jaamacadda ayaa bilowday dhigitaanka af Soomaaliga, waxaana la qaatay kabtata af Soomaaliga lagu barto macallimad ahaan si aan u dhigo af Soomaaliga. Waxaan luqadda i baray Dr. Mu'min Caalim, macalinka luqadda af Soomaaliga ee Jaamacadda Qaahira, Kulliyadda Daraasaadka Afrika. Waxaan ku takhasuskayga naxwaha af Soomaaliga. Waxaan masterkayga ku qaatay mawduuca oraha falida ee af Soomaaliga. Kadibna PhD waxaan ku qaatay mawduuca weeraha ee af Soomaaliga.
Waa tahay, dadka Soomaalida ah sida falceliyeen markay arkeen adigu oo shahaado qaadanaya oo af Soomaaligii bartay?
Dadka Soomaalida way farxeen in marka ay arkeen gabar ajnabi ah oo barasho af Soomaaliga. Waan aqaanaa mahmaah ee af Soomaaliga: abeeso hogida laguma galo, aan wada hadalno waa aan heshiino. Gabay waan aqaanaa: ada dunyada kaliga leh buu kofel eersaday kashi saba magelin wiil yar kakibka buu kabane waa ragu kibiirka waa lagu kufa ka hala ogaado. Abwaan Ismaaciil Mire, Ilaaha u naxariisto. Iyo waxaan aqaanaa kalabka guriha, mindi, fargeeto, qaado, barkin, saxan, buste iyo wixii la mid ah.
Dr. Botena Sayid oo ah gabadh u dhalatay dalka Masar oo ku hadasha af Soomaaliga ugu warramaysay Faaduma Taxadar. Haatana dhinaca isboortiga, FIFA ayaa soo saartay liiska dalalka usoo baxay koobka adduunka, kuwaas oo ah 32 dal, waxaana ay sidoo kale soo saartay guruubyada ay ku kala jiraan. Group A waxaa ku jira Qatar, Ecuador, Senegal iyo Netherland. Group B na waxaa ku jira Iran, Ingiriiska, Maraykanka iyo Wales. Group C waxaa ku jira Argentine, Sacuudiga, Mexico iyo Poland. Groupka D waxaa ku jira France, Austria, Denmark iyo Tunisia. Sidoo kale Group E, Spain iyo Costa Rica, Jarmalka iyo Japan. Groupka F na Belgium, Canada, Morocco iyo Croatia. Groupka G isaga waxaa ku jira Brazil, Serbia, Switzerland iyo Cameroon. Groupka H oo ugu dambeeyana waxaa ku jira Portugal, Ghana, Uruguay iyo Koonfurta Korea. Dalalka ka maqan liiskan oo ahaa dalalka caanka ahaa waxaa ka mid ah dalka Talyaaniga oo sanadkan aan ka muuqan liiska dalalka kasoo qaybgelaya isreerreebka ciyaaraha adduunka. Waxaa iyadana la saaranayaa dalal iyadoo laleeyahay waxay kusoo bixi doonaan kaalinta ugu dambeysa: Brazil, Portugal, Ingiriiska, Spain, Jarmalka iyo Belgiumka ayaa iyana ka mid ah. Intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkeenii duhurnimo.